Xafladan oo ahayd mid si heersare ay u soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Mpumalanga ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nelspruit ee xaruntu ah gobolkaasi Soomaaliduna ay ku badan tahay, waxaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xafladan kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan iyo waxgarad Soomaaliya, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ka kala yimid deegaanada ku dhowdhow magaalada Nelspruit. Waxaana kasoo qaybgalayaasha oo isugu yimid hoolka xafladda lagu qabanayay ee aada ula dhacsanaayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleysto tartanka madaxtinimada Soomaaliya ee la galay 8-dii bishan aan ku guda jirno. Qaar ka mid a marti sharaftii goobta ka hadla ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub, uguna duceeyey in xilka loo dhiibay uu noqdo mid ka soo baxa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen in la garab istaago madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan mahad u celinaynaa mataqaanaa sida mataqaanaa aad Soomaalida mataqaanaa aad u ballanqaaday. Waxaan doonaynaa fursaddii mataqaanaa uu Ilaahay ku siiyey oo ahayd ballanqaadkii, fursad weyn baad haysataa ballanqaadkii inaad u wada fuliso Soomaalida, waana ku mahadsan tahay. Dee waxay arkeen weeye inaad nin karmeed tahay, inaad wax qabanayso oo wax hore loo arkay weeye.
Allaha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca jecel. Madaxweyne, far kalihii fool ma dhaqda ayaan leeyahay.
Waxaan u malaynaya inuu yahay ninka Soomaali Ilaahay u soo diray inuu midnimadeeda iyo jiritaankeeda uu hagaajiyo.
Marka waxaan leeyahay aan taageerno meel kastoon joogno. Waxaa weeyaan nin walba wuxuu u diraa reerkooda, wuxuu biil u diraa. Marka waxaa waxbaan ka dhaadhicin karraa aan dadkeenna siday baarlamaanka wax uga dhaadhiciyeen dadkoodii, innaguna dadkeenna aan ka dhaadhicin oon dhahna ninkaas wayna wadi karaaye aan garab istaagno.
Farmaajo waan ku duceeynena dahade dalkeenoo naga hadaa la doonayaa.
Dadka aad maamulayso, mudane madaxweyne, ugu horrayntii waa dumar Soomaaliyeed. Mid uu Ilaahay subxana wa tacaala carruur siiyey iyo mid uu Ilahay subxana wa tacala carruur siininba gogoshay ku ooyaan. Dadka xaqooda iyo waxa ay leeyihiin iyo dadnimadoodii, hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada cagteeda hoosteeda dhigay hadday gogosha ku oynayso, xaqaagii iyo waajibaadku Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray kuma tilmaamayno, waa waxaad og tahay makuu sheega.
Oo codkaygu noqonayaa oo aan madaxweynaha codsiga koowaad aan ka codsanayaaba uu yahay inuu ciidankii qaranka Soomaaliyeed dhiso.
Dalkaagii waa nabad, saad ula shaqayn lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maankaaga geli, ku seexo, ku soo toos. Waddankan sharci kuma lihid, laguma aqoonsano, lagumana yaqaano. Please and please, meesha ka kaca dhalinta Soomaaliyeed. Nin kasta maalintuu boorsada xirxirta, gabadhuna way ku xigtaa, sababta ta gabadha aday ku fiirsanaysaa. Annaga waxaan South Africa idinkaga daba nimid, adinka baa naga hor yaacdeen, annagana waa idinka daba nimaan.
Haddii aan nahay reer Koonfur Afrika, inaan taageerno madaxweynaha la doortay ayaa waajib nagu ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay cadowgeeda garato oo ugu horreeyo dadka kala geenaya dadka Soomaaliyeed oo isku diraya oo gobolgobolka u kala qaybinaya.
Oo lagu taageerayo madaxweyneheena cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halkan waxaa uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadaada way ku soo dhoweysay, siday kuu soo dhoweysay adigana waa inaad u garab istaagtaa.
Insha Allahu tacaalaa waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, sida ay u jeclaatay uga turjumo dantooda iyo maslaxadooda.
Golaha Shacbiga Soomaaliyeed markii lagu daray dadka dhallinyarada ah ee quality-ga leh ee danta dalka, dadka iyo fahansan diinta, waxa ay soo saareen madaxweyne quality leh.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Nelspruit, gobolka Mpumalanga, dalka Koonfur Afrika.